Iyo shirweynaha caalamiga Yuhuudda iyo waxay ka shaqeynayaan si joogto oo xafiisyo u furan yihiin in la daraaseeyo ummadda si loo dhisi lahaa. Ummadda marka maxaa masalan dhaqaale ururis baa jira, lobby iyo diblomaasiyad baa jirta, dhul raadis baa jira. Marka misale dhulkoo kale tusaale ahaan Falastiin maxaa loo doortay hadday tahay meelihii loo soo jeediyey ama loo soo bandhigay ama laga fikiray Falastiin lix mise toddobay ku ahayd. Tusaale ahaan waxaa loo soo bandhigay, annaga Soomaali baa nahay, Talyaaniga waxaa jiray maamul la isku dhaahdo maamulka Talyaaniga Bariga Africa.
Sax.
Maamulka Talyaaniga Bariga Africa waa Eritrea iyo koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu haystay. Dagaal baa dhacay, Etoobiya oo dhan buu qabsaday. Ingiriis baa laga ka saar dhulka ilaa waqooyi buu qabsaday, waqooyiga Soomaaliya buu qabsaday. Dalalka Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, afartaa dal Jabuuti baa ka maqnayd Talyaaniga. Dhulkaasi markaa mar baa lasoo jeediyey in Yuhuudda dhul laga siiyo Maxaan ku rahdaa, dhulka Talyaanigu xukuma in dhul laga siiyo.
Soomaaliya. Okay, marka Yuhuud aan haysan lahayd
Qiso oo laga sheekeeyo taa Soomaalida la soo degaan baa la rabay waa jirtaa. Waxaa kaloo masalan Ingiriiska bariga Afrika haysta Kenya iyo Tanzania iyo meesha la yidhaahdo Uganda iyo Uganda in dhul laga siiyo oo British East Africa la odhan jiray, ta kalena Italian East Africa la odhan jiray. Waxaa kaloo loo soo bandhigay Siina, gobolka Siina ee Masaarida ay degan yihiin oo si gaara loogu soo bandhigay. Waxaa kaloo loo soo bandhigay jasiirado ku yaala Japan. Waxaa kaloo loo soo bandhigay gobol Yuhuudda ku badan tahay oo Ruushka oo bariga foga. Meelo Latin America ma xasuusto hadda, meelo Latin America loo soo bandhigay.
Dhulal fara badan
Dhulkaasoo dhan ayaguna daraaseynaya. Marka Falastiin ayagaa xushay, ayagaa doortay marka koobaad mashruuca yani
Suhyuniga.
Sahyuunigaa doortay. Waxay u doorteen khuraafada taariikhiga ay meesha sheeganayaan in ummaddii meesha deganaan jirtay iyo Yuhuuddina taarikh meesha ku leeyihiin iyo khuraafooyinka diiniga darteed bay u doorteen. Ay leeyihiin qofka Yuhuudigaas ee ugu sheegnaa Yurub ka soo guur oo Uganda kaalay ama dhulka Soomaalida East Africa ama dhulka Itoobiyaanka kaalay ama dhulka Jabaaniiska teg, isagoo fasir diini saarnayn.
Okay, jawaab mantiqi ah meeshaas laga rabaa.
Marka hore macnaha soo guurta laftarkeedu waa xaalad dabiiciya maaha. Yani masalan hadda intaad reer Boosaaso u tagto si aad ugu qancin kartaa inay u guuraan Baran haddaanay Baran sifo gaarana siin?
Waa inaad wax u hubisaa.
Ha, yani dadka way iska nool yihiin, noloshooday wataan, hawshooday wataan, sabab ay u guuraan ma jirto. Sabab ay u guuraan baad u samaynaysaa. Marka taas u doorteen waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan dalalka isticmaarka laftirkoodu si gaar u daneynayeen Falastiin meesha ay ku taallo, Falastiin meesha ay ku taallo inay cid u joogto caalamka Islaamka, dunida Carabta, Bariga Dhexe, saa doonta dheh, inay cid u joogto. Marka hadhow mar dambe inaan imaan doonaa laga yaabaa marka taariikhda ka baxno dalalku Maraykan iyo Ingiriis maxay u taageeraan saan oo dhan mashruuca Sayuniga ugu taageerayaan. Gadaal uga imaan doonaa, laakiin dooqaas waa jiray. Ingiriisku door noocee u qaatay mashruuca Sahyuunigii? Markuu abaabul ku jiray meelahu albaabadooda garaacay waxaa ka mid ahayd khilaafadii, maxaan ku rahdaa, muslimiinta xilligaa jirtay oo dhulka xukumaysay oo saldanada Cusmaaniyiintu matalaysay. Marka bandhiga usoo jeediyeen wuxuu ahaa dhulka Falastiin lagu wareeji, diimaha saldanada lagu leeyahayna annagaa bixinayna. Diimo culus waa lagu lahaa saldanaduna xilligaa, xilliyada ugu daciifsanayd bay ahayd, ugu liidatay, dagaalo badan bay ku jirtay, deymo badan baa lagu lahaa saldanadda. Waxyaabaa taariikhda ku gashay ku fiicnayd oo kale Sultaan Cabdixamiid oo kale inuu dalabkaa diiday, lacagtiina diiday, ballanqaadkana diiday. Maxaan ku dhahdaa, go'aan faramaan la dhihi jiray mogta hadda wareegta madaxweynaha dhana.
Farmaan.
Faramaan baa la dhihi jiray. Faramaan uu ka soo saaray dhahaya, faramaan odhanaya, maxaa la dhahdaa, Yuhuuddu ma geli karto dhulka Falastiin. Ma geli karto faramaan odhanaya ayuu ka soo saaray. Marka taas markay fashilantay, waxaa Ingiriiska iyo dagaalkii koowaad adduunkaa dhacay, isbedelaa dhacay, dhulkii saldanadda waa la kala qaybsaday. Qayb Faransiisaa qaatay, masalan Suuriya iyo Lubnaan iyo Faransiisaa galay, qayb Ingiriisaa qaatay oo Ciraaq iyo Falastiin iyo Urdun iyo markaas Ingiriiska la falgelayaan. Abaabulkaas iyagoo ku jira ayaa ganacsade, qoysas waaweyn oo ganacsato oo reer Reer Yuruba oo Yuhuuda ayaa abaabul iyo lacag ku bixinaya in Ingiriiska laga soo gado oo laga soo qaado ballanqaada in Yuhuudda Falastiin la geeyo. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska Balfour ayaa ballanqaadka qoraya in waddan qowmi ah oo Yuhuudi leedahay dhulka Falastiin laga siin doono. Xilligaana waa xilliga Ingiriisku xukumo dhulka. Taas waxay keentay markaa inay Ingiriisku u fududeeyo Yuhuuddi inay usoo guuraan Falastiin, inay imaan karaan. Faramaankaa meesha ka baxay. Maxaan ku rahaa, wuxuu aada u saaciday bilowgii qarnigii 20aad, 1910kii, 1920kii. Wuxuu aada u saaciday ilaa 1930miyihii inay Yuhuud badan usoo guuraan Falastiin. Marka door weyn ay kula xagga dambe marka 1948kii lasoo gaarana dowladnimadaas ayaa ku wareejiyey. Ingiriiska doorkaas ku lahaa.
Marka Ingiriiska iyo meeshii ay ka doorkii ku lahaayeen, maadaama ay Ingiriisku ay joogeen dhulka Falastiin, wacd Balfour uu sameeyey.
Iyagu xukumaya. Ha.
Okay, warcad waay.
Laakiin Ingiriisku keliya ma waa la wada taageeraya, macnaha waxa taageerayay Ruushka, taageeraya boqortooyada Ruushka, Faransiis baa taageerayay, Maraykan baa taageerayay, laakiin Ingiriiska iska dhulka haystay.
Jamiil. Okay, marka maxay sababtay u suurta gashay inuu dhulka maadaama ay haystay, laakiin hadda ha haystaan oo dhulka isticmaar ha ahaado, laakiin in dhulkaagii la gado ama qof kale la siiyo, Yuhuud imaato, wax weyn. Falastiiniyiinta way joogaan ayagana, saltanada iyadoo daciif ahna way joogtaa. Marka sidee ay ku suurta gashay? Marka qaraad noocee ka faa'iidaysteen?
Sax, waa qodob muhiima. Imika waxaan sawirnay inay saldanadii daciiftay, dagaal ay ku jabtay 1900 iyo maxaan ku rahdaa dhowr iyo tobankii, dhulkeedii la qaybsaday. Saldanadii isbedel baa ka dhacay. Isbedelka ka dhacay, sargaal ciidamada hogaaminaya oo dagaalka difaaca qayb kaga jiray baa afgembi ku sameeyey. Jamhuuriyad baa dhalatay, saldanadii waa la laalay. Turkiga jamhuuriyad baa ka dhalatay. Jamhuuriyadda Turkiga la dhalatay, Turka. Waa isla xilliyadaas. Dalalkii kale, Turkiga wixii hadda koonfur ka soo xiga oo Suuriya iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo waxaas koonfur ka soo xiga o dhanna, ilaa iyo jasiiradda Carabta, Yeman oo xadkeena la imaanaya, ilaa Masar iyo Suudaan iyo intan Eritrea, Jabuuti, maxaan ku dhahdaa, waqooyiga, koonfurta, dhulka dhan ama Ingiriis baa jooga ama Faransiis baa jooga ama waxaa jooga Talyaani. Waa la wada haysta, isticmaar baa wada haysta. Marka saldanadu iyada xisaabta kuma jirto. Falastiinta shacabka sheeko aada u caanbaxday waxaa jirta, aada loogu celceliyo, oo qolo walba waxay ikhtiraacdaa ama isticmaasha marka ay qadiyadda Falastiin ka dhacaan rabaan ay soo nooleeyaan oo Falastiintiiga dhulkooda iibiyey.
Ayaa iibiyey.
Ha, qisada, laakiin wax ka jira malaha. Waxaa jirta aqliyad yar ama dad tiro yar oo Yuhuud ah oo reer Falastiin ah, nambarkooga aada u yaryahay, oo taariikhiya Falastiin ku noolaa weligood taariikh ahaan. Dadkaas waa jiraan. Dadkaas oo lagu daray Yuhuudda soo guurtay xilliga Ingiriiska timiday 1948-ii, marka dowladda Israa'iil lagu dhawaaqayo, dhulka Falastiin 8% xataa ma haystaan.
Marka Israa'iil lagu dhawaaqayo?
Ha, ma haystaan. Dhulka xoog baa lagu qaatay, lama gaday. Qoys qoys iyo dhif waxaa jira dhul gaday. Warkaas siduu ku imaanaa, laba qodob ku imaanaa. Bilowga hore Yuhuuddu qaxooti ahaan inay u imaanayaan Falastiin bay muujinayaan bilowgii qarniga. Mushkiladana aada uma jirin, lamana filin. Marka dad qaxootiyo Yurub ka soo qaxay oo Yuhuuda masaakiina oo dhulka soo degeen, dhul la siiyo oo meel loo calaamadeeyay iyo in dhul laga gaday iyo mushkilad may lahayn.
Waa martisoorayba.
Labo, waa la martisooraya, ha, waa la soo dhaweynaya. Waliba dagaaladii Yurub markay socdeen waa aad la soo dhaweeyey. Labo, qoysas waxaa jira waaweyn oo dhul waaweyn haystay oo dadkii dhulka maamuli jiray ahaa, saldanadu soo magacaabi jirtay, laakiin aan Falastiin ka soo jeedin. Marka ayaga laftirkoogu saldanadina waa dhacaysaa, maamulkuna waa baaba'aya, dhulkan Ingiriis baa la wareegay, wadamo kale kasoo tusaale Lubnaan kasoo jeeda ama meel kale kasoo jeeda, inuu iska gado dhulka.
Meeshiis ku noqon.
Beec caadi weyn taasina. Laakiin waxaas oo dhan la isku daray waxa aan la sheegi karin oo tiro yar waayo. Marka iib ma jirin. Laakiin Yuhuud maxay sameeyeen? Wakaaladaha Yuhuudda, bangiyadan aan sheegayno, maxaan ku idhaahdaa, shirkado, jimciyado, ciidamo, balaayay sameeyeen intuu Ingiriisku dhulka joogay. Marka masalan dhul buu Ingiriisku siinaya ama dhul bay qabsanayaan, tuulo yar beer baa laga sameynaya, deegaan yar baa laga sameynaya oo maxaan ku dhahdaa, deegaankaasa asala, deegaankaasa la hubeynaya, deegaankaasa la dhisaa, deegaankaasa lacag lagu bixinaya, deegaanka Yuhuudda cusub la soo dejinaya.
Dad markaa abaabulan oo hubaysan. Xagga cagsiga masalan waxaan dhahnay mashruucan saayuuniga wuxuu soo bilaabmay qarnigii ka horreeyay. Marka hoggaan siyaasadeed, hoggaan ciidan, hoggaan dhaqaale, diblomaasiyad, saxaafad, cilmi baadhayaal, aqoon-yahano, mutacalimiin, yani dowlad socota waaye.
Sax.
Oo 50 sano lasoo dhisaayo, dibadda lagu soo dhisaayo.
Okay.
Wax kasta oo loo baahan yahay ciddaa ka shaqeynaysa.
Wax diyaar ah meesha la Okay.
Haa, kala dambeyn baa socota. Marka laga yimaado taageerada dowladda waa weysanayaan, laakiin xagga kale Falastiin haddaan eegno, shacab caadi dhulkiisa iska degan, beeraley iyo reer xeebeed iyo reer magaal iyo tuulooyin iska jooga, ganacsato ah, saldanad weyn baa u talinaysay. Waxaa loo soo magacaabayay waaliyaal iyo madax baa loo soo magacaabayay.
Waali iyo
Maamul siyaasadeed iyo nidaam siyaasadeed iyo hoggaan iyo wax isku daba dhacsan ma lahaba.
Okay.
Yani Yaafa waa magaalo iska degan, dad baa xukumi jiray, ganacsatay leedahay, culimay leedahay, odayaal bay leedahay, laakiin nidaam siyaasadeed oo Falastiini ma jiro.
Lagu soo maqan yahay bawar.
Ha, Quds baa meela, Yaafa meela, Ramallah meela, mogta waa magaalooyin, Gaza meela, mogta labada marka saas oo kala duwanaay. Labo, Ingiriisku is-abaabulka Falastiinta waa la dagaalamaya, inay Falastiintu is abaabusho.
Markuu asaga haysta meesha.
Ha, xilligan Yuhuuddu imanaysa, Yuhuuddu dhulka qabsanayso, is abaabulayso, cagsiga Falastiintu inay is abaabusho waa la dagaalamaya.
Okay.
Marka gadaal baa ka warrami doonaa, kacdoonaa jira iyo maxaan ku rahdaa shirar iyo waxbaa jira.
Umaan doonaa.
Yuhuudda marka abaabulkaasoo dhan waxaa u dheeraa dad Yuhuuda oo dhalinyar iyo ragba leh oo dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka dalalka Yurubka u dhasheen usoo dagaalamaa jira oo meesha yimid. Marka ciidan tababaran oo hubeysan baa jooga.
Okay.
Hubna Yurub baa laga keenaya. Marka uu Ingiriisku 1948-dii leeyahay waan ka baxay, Falastiintu waa dad shacaba oo hadda abaabul bilaabaya, oo hadda sharar qabsanaya, oo hadda mudaharaadaya.
Bilow ah.
Yuhuudduna waa dad cusub, tiro yar laakiin abaabulan, maamul leh, hoggaan leh, qorshayaal leh, yacni dowlad isku dhammaystiran leh, jabhada leh, jabhadii marka dambe ciidan noqonaya, dhaqaale haysta, hubna haysta, ciidanna haysta.
Waa inay wax qabsadaan diyaar u ah.
Ha, habeenkii markaa Ingiriisku baxay dowladdu ku dhawaaqeen, aroortiina dagaal bay bilaabeen. Dagaalkaas way dagaalka lagu qabsaday marka Falastiinta lagu qaxiyey. Saasay marka Israa'iil kula wareegtay dhulka.
Jaamiin.
Saas kula wareegtay.
Waxaa laga faa'iidaystay inay dadkan Waxba hub ah haysan.
Ha. Yani dadkani maamul siyaasadeed ma laha, hoggaan ma laha, mashruuc siyaasadeed ma laha, abaabul ma laha, kala dambeyn ma laha, ciidan ma laha. Leanna markii hore saldanad baa xukumi jirtay oo qayb ka ahaayeen, markii dambena isticmaar baa qabsaday, inay sabaabulaan waa lala dagaalamaya. Qolada kale qarni, yani nus qarni bay soo diyaar garoobayeen, ciidan iyo hub iyo rasaas iyo lacag iyo wax walba waa la yimaadeen, taageerana waa haysteen. Maamulkii Ingiriiska xukunka, xafiisyadii, saldhigyadii dowladdii, maxaan ku dhaha, maxkamadihii, xarumihii dowladda, bangiyadii, wixii uu dekadihii, airportada Ingiriis maamulayana waa uga tegey.
Dhaxal caadi ah.
Ha.
Okay.
Saasay markaa dhulka kula wareegeen, dowladdan kula jirtaan.
Dowladdaas dhisan marka dowladda Israa'iil hadda Goormaa lagu dhawaaqay iyada?
Ha, ku dhawaaqay. Waxaa lagu dhawaaqayaa May 15-keeda 1948-dii. Marka ka hor haddaan dib ugu yaro noqono, ka hor yani xilliga baraarug baa dhacay, dhowr laba qadiyad waaweyn. Yani taariikhda caalamka Islaamka saameynta wuxuu culus ku leh. Qadiyad waxa weeyaan saldanadii khilaafada matalaysa ugu dambeysayna dhacday oo si rasmi loogu dhawaaqay in la baabiyey khilaafada.
Sax.
Waa halka uu ka dhalanay markaa mashruuca Islaamka siyaasiga.
Islaam siyaasi.
Ha, uu ka dhalanayo ah dad yahow muslimiin baan ahayn weligeenba, yani hoggaan siyaasadeed oo muslimnimo ah baan wadanay.
Dowladda
Hadda wixii waa dumay.
Sax.
Hadda wixii waa burburay, wadamadii dhulkii o dhan isticmaara haysta, hoggaankii Islaam, yani muslimiintu siyaasad ahaan u hogaaminay oo dhanno waa laga takhalusay.
Okay.
Marka maxay noo dana? Waxaa la soo celiyey khilaafadii.
Okay.
Ya, khilaafadii ha la soo celiyo, hoggaan muslimiinta o dhan hogaamiye siyaasi ha la soo celiyo.
Hala soo
Marka waa war kale waaye, laakiin mawduucaas markaas u furnaa. Waxaa kaloo ka gara furnaa dhulkiina waa la qabsanaya, maalin walbana isticmaar baa haysta. Falastiin iyo Qudus oo magaaladii Muqadaska ahaydna Yuhuud baa la wareegaysa.
Muqadaska ahayd.
Marka xilligaa abaabul baa bilaabmaya, shirar baa bilaabmaya, ururaa dhalanaya, waa la kacdoomaya. Ka hor maxaan ku rahdaa, Falastiinta ka hor waxaa jiray masalan muftiga Qudus oo kale, Xaaji Amiin Alxuseini, aad taariikhda caan uga.
Isku dayuu sameynayaa, abaabul buu sameynayaa, ciidan buu raadinayaa. Dagaalkii labaad inta lagu jiro waayo 1930-meeyihii 40-meeyihii, intaan Israa'iil aan dhulka si fiican loo wareegin. Marka wuxuu isku dayaa inuu Ingiriiska la dagaalamo, wuxuu isku dayayaa inuu wax abaabulo. Waxaa jira tusaale ahaan Cisidiin Alqasaam, Sheekh Cisidiin Alqasaam oo Suuriya u dhashay, laakiin macnaa waagaa moogta Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo waxaan ma jirin moogta.
Shaam ay ahaayeen.
Magacun bay ahaayeen, yani farqi uma dhexayn magaca Suuriya iyo magaca Dimashq.
Iyo magaca Falastiin.
Macnaha tusaale ahaan waxaa uga socdaa magaalooyin kale magac duwan iyo gobollo kale magac duwan bay ahaayeen.
Okay.
Marka Cisidiin Alqasaam oo kale uu soo baxaya, Falastiin buu imanaya, ciidan buu sameynaya, dhaqdhaqaaq buu sameynaya, dagaaluu gelaya, dagaaladu ku dhimanaya. Marka dadaalaa jira, yani waxaa kasoo waranay Xaaji Amiin Xuseeni baa tusaale ahaan soo qaadanay Cisidiin Alqasaam oo Suuriya ka yimiday, dagaaladaas ku dhintay. Cisidiin Alqasaam ku shahiiday isagoo dagaalamaya, ciidan yar buu ka tegey. Waxaa jira jihaad niman la odhan jiray, koox la odhan jiray ama urur la odhan jiray Jeish Jihaad Almuqadas, saasaa baan filaya. Adi dadaal ma yareen.
Inta dowladda lagu dhawaaqay waxaas oo dhan.
Waxaa lagu dhawaaqay. Marka Ingiriisku waxay kaga baxsadeen Qaramada Midoobay intay qadiyadda geeyeen ayay dhaheen Qaramada Midoobay waxaa ku dhawaaqday in Falastiin la qaybiyo.
Sax. Okay.
Falastiin in la qaybiyo oo loo qaybiyo Carab iyo Yuhuud.
Tamam.
Okay, marka 48% dhulka Falastiinta Carabta la siiyo, 50%, 52% ha la siiyo Yuhuudda, 46%na Carab ha la siiyo. Labada magaalo waaweyn ee Qudus iyo Xayfana ha ahaadaan dhul hay'ad caalami maamusho, international ha noqdaan.
Yani dadkii imaaday 10% dhulka haystaa wax 52% la siina.
52 la siina.
La
Qaraar taqsiim baa la dhahaa.
Qaraar taqsiim.
Marka Carabtu waa diiday. Marka kacdoon waxaa jira masalan ka horreeyay oo 1919-kii, Thawra Alfalastiiniya Alkubraa baa la dhahaa, dhagax tuura Ingiriiska kasoo horjeeday.
Dhagax turka.
Oo mudaharaad ah oo dagaal lahaa oo rabshad lahaa, oo marka uu Ingiriisku bilaabayo inuu la dagaalamo hogaamiyayaasha Falastiinta iyo is-abaabulkooda. Marka buuqii dagaalka ka dhashay iyo Jeish Jihaad Almuqadas iyo Cisidiin Qasaam iyo Xaaji Amiin Alxusein iyo dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan waxay keeneen in okay qola Carab iyo qola Yuhuuda dhul isku haysta la yidhaho, la qaybiyo dhulka.
Okay.
Marka okay, marka hore niman Ingiriis oo Balfour la dhaho oo aan dhulka shaqo ku lahayn anaa idin dhahay.
Sax.
Marka dambena Jamciyadda Qaramada Midoobay fadhiisatay, dhulka waa la qaybiyaa la dhahay.
Xaq la'aan loo qabo.
Sabab alle sabab loo qaybiyey ma jirin.
Ah.
Marka dabcan dadka dhulka deganaa waa diideen ballanqaadka hore, soo diideen imaantanka Yuhuudda uga dagaalamayeen, Ingiriiska ula dagaalsanayeen oo gumaysta dhulka haystaa, ay tanna u diideen, qaybintiina u diideen.
Way u diideen tan. Sax.
Marka hal mar baa waxaa dhacaysa in qaybintii iyo Israa'iil lagu dhawaaqay iyo in la ictiraafo. Iyada laftirkeedu waa mushkilad kale mugta, yani dhulkii Ingiriisku ka baxay oo qayb ka mida la yidhi qolaa loo xukumay oo qaybtii dowladdii la wareegtay dowlad ku dhawaaqday la ictiraafay.
Okay. Waa.
Yani Maraykanku wuxuu ictiraafay Israa'iil 2 daqiiqo kadib markii dowladnimo ku dhawaaqday.
Markii wax sida sii ogaa waa amrun qad qudiya bilaysh.
Ha, 2 daqiiqo. Ha, 2 daqiiqo kadib adduunka o dhan waa ictiraafay.
Aha. Mm.
Maalinkaas marka waxaa bilaabmaya jabkii ugu weynaa taariikhda Falastiinta oo loo bixiyay Annakba.
Nakba.
Ha, dhabar jabkii.
Okay.
Waa maxay? Maleeshiyaad Yuhuud ah oo hubaysan oo ay u caddahay, yani waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka Yuhuudda dhulka yimid kama qarsoonin dhulkan dadaa degan oo la dagaalami doonaan, waa kusii talagaleen.
Gardaracad.
Marka dhulkan waa in la cirib tiro.
Wax naxariis loo gelin.
Ha, marka masalan maleeshiyada waxaa la odhan jiray, waxaa jiray Aragon iyo maxay ahayd magaca saddex afar magaca canaha.
Mm. Sax.
Wixii marka dambe intay isku degaan ciidanka Israa'iil loo bixina. Maleeshiyaadkaas markaa subaxii waxay bilaabeen habeenkiiba campaign loo bixi, maxaan ku dhahdaa, rarid dadka dhulka laga raro. Tuulaa la gelaa, dadka yar iyo weyn, dumar iyo rag, maxaan ku dhahdaa, caruur, nooc walba waa la laynaa. Inta la laynaya wixii baxsada ha baxsado.
Okay.
Yani argagaxa dadka lagu ridaya.
Zaid ah.
Ha, masalan xasuuqyada ugu caansan waxaa kamid ah Deir Yaasiin oo kale, magaca tuula loo odhan jiray.
Mhm.
Dhinac baa laga soo galay, dhinac kale laga baabiyey. Afar dad tirsanaa ka soo haray. Dadkaa tirsanee dadka kale uga sii dardaar wariyaan baa loogu talagalay, dadka kale uga sii dardaar wariyaan. Deegaano dhan baa qaxay.
Tamam.
Deegaano dhan ayaa qaxay. Marka yani boqolaal meelood baa waxaa laga sameeyey xasuuq. Dadku waa qaxeen. Marka waa la qaxay, magaalooyinka kale Falastiinta loo qaxay, Waxaa loo qaxay Urdun, waxaa loo qaxay Masar, waxaa loo qaxay Lubnaan, waxaa loo qaxay Suuriya. Laakiin marnaba dadkaasi mucnaha waxaas waa dheeraan doona ismailayn.
Wax yar oo laga takhalusa islahaayeen.
Dagaal baa dhacay, waa laydin xasuuqayaa, ka qaxa, waa lasoo weerar tegi doonaa, dhulka waa lasoo ceshan doonaa bay ahayd. Marnaba moogta cidlaatu markaa xataa si habqana loo qaxay. Xasuuqaas markaa dhowr boqol oo kun oo qof masalan, yani aqlabiyaddii Falastiinta waagaas ahayd ayaa la qaxiyey. Marka mushkilad cusub waxaa soo beertay, dhulkii waa la qaatay, Qudusna waa la qaatay, dalna ma lihid. Mushkilad kale waxaa soo beertay la idhaha dadkaagina waa qaxooti.
Dadka dhan ee dhulka lahaa dhulka la kici qaxootin laga dhigay.
Ha, ha. Marka arkaanta, yani tiirarka qadiyadda Falastiin waa afar.
Okay.
Waa Qudus oo caasimadda muqadaska ah oo qadiyadda muslimiinta oo dhan kusoo jeedinaysaa.
Sax.
Kow, in Qudus la xoreeyo dhulkooda, dal dowladnimo, macnaha dhulkii la qaatay la soo celiyo. Yani waa Qudus, dal iyo dowladnimo, qaxootiga in la soo celiyo iyo maxaabiista. Waaba afarta arkaanba qadiyadda Falastiin. Maxaabiistuna waxay ka imaanayaan marka dambe dagaaladu bilaabmaan ee wax iska caabintu bilaabanto, Israa'iil dad bay xirxiraysaa, tobannaan kun bay hadda maxaabiista maantan joogo. Marka afartaa qadiyad wey. Maxaabiista haddii la sii daayo, qaxootiga dhulkooda ay u noqdaan, dhulka la xoreeyo oo dowlad laga dhiso, Qudusna la soo celiyo, qadiyadda Falastiin waa xalisanta.
Okay.
Maxaan ku idhahdaa, afartaa rukni baa markiiba dhashay.
Marka
Qaxooti baa dhashay dibad jooga oo hadda waagaas dhowr boqol oo kun buu ku bilaabmay, hadda wuxuu maraya 6 milyan iyo dheeraad. Laanna dadku waa tarmayaan, dadku waa tarmayaan.
Subxaan Allah.
Marka wixii ka soo bilaabmay fikrad dad masiixiyiin ama kristan ama nasaara ku dhashay oo Yuhuuddu diidan tahay, oo isku bedelay mashruuc siyaasi oo sahyuuniya oo Herzl gacantiisa isku bedelay, oo isku bedelay soo raritaan iyo abaabul iyo qax iyo daraasaad iyo halkan aan degno iyo halkan aan degno, oo isku bedelay ballanqaadka Ingiriiska iyo inay khilaafada iyo cusbaanintii duntay iyo gumaysiga Ingiriiska dhulka yimiday, Yuhuuddii la soo rarayay iyo abaabulkii isku bedelay, ishubayntii dowladii lagu dhawaaqo, Ingiriiska dowladnimada lagala wareego, dadkii la laayo, la qaxiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Silsiladaas Israa'iil ku dhawaatay,
Subxaan Allah. Maxaa moodaa inay wax habeen loo soo maleegay hal mar waaqica la joogo.
silsiladaas. Maya, macnaha maleegna waa ku jira, maleegna waa ku jira, laakiin sidoo kale waxaa ku jirta yani mashruuc waqti dheer soo karsamaya, 50 sano.
Mhm. Mhm. Ah, zaid. 50 sano waa maleeg zaid ah.
Yani Israa'iil waxaa lagu dhawaaqayaa 1948 dhalay, soo ma?
Mhm.
Shirweynaha ugu horreeya sahyuuniga xilligaasi 50 sano ka hor mise wuxuu 70 sano ka hor maana qiyaastii uu qabsoomaya shirweynaha ugu horreeya abaabulka sahyuuniga markuu bilaabmayo, abaabulka sahyuuniga.
Oh.
Marka hal mar baa Yuhuuddii dhulkii taariikhiga sheeganaya yimaadeen, dadkii taariikhiga sheeganayeen bay iska dhigeen, ay ku dhawaaqeen, dowladdii taariikhiga lahaan jireen ee been abuurka ahayd bay la yimaadeen.
Mhm.
Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, mushkiladii yuhuudiyadda Yurub ka jirtay baan xalaynay dhaheen, Yuhuudiya soo rareen.
Wixii caqabadii ahaa dhulkiina waa la xasuuqay. Mhm. Mhm.
Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, cunsuriyaddii caddaanka iyo isticmaarka iyo kala sarreynta dadka iyo macnaha si dad dhul degaan in dad la xasuuqo ay fuliyeen.
Mhm.
Fikraddii sahyuuniga wixii ku dhex jiro dhan, yani mashruuc dowlad qoomi Yuhuudi leedahay, afkaartii o dhan hal mar bay fuliyeen oo ay cala ardi alwaaqic ay ka hirgashay.
Mhm. Oh.
Marka hal qodob oo muhiima meeshaa jiro in lagu noqdo u baahan oo ah Yuhuudda Yurub baa lagu laayay, macnaha Hitler baa laayay, xasuuq baa loo geystay, xasuuqii dartii iyo Falastiin u yimaadeen, wax ka jira malaha.
Mhm. Mhm. Yani xasuuqii oo bahalkii loo geeyay oo la lahaa maxarqadaa lagu shubay, dab baa lagu shubay.
Mhm.
Yani markii qadiyadda aa maqashid badanaa dad badan markay qadiyadda maqlaan Yahuudda maxaa geeyay Falastiin maadaama oo Yurub ay gubtay ay carareen meel u carareen ah saasa loo geeyo mata maxaa ku jirtaa leedahay?
Wax ka jira malaha. Dagaalka Yuhuudda lagu leynayo Yurub waa dagaalka labaad adduunka.
Aha. Dagaalkii labaad adduunka.
Wuxuu bilaabmaya 1939-kii.
Aha.
Wuxuu dhamaanaya 1945-tii.
Sax.
Israa'iil goorma lagu dhawaaqa? 1948-dii, 3 sano kadib.
Sideedii. Oh.
Shirweynaha sahyuuniga goormuu qabsoomaya? 1880-aadkii.
Waxaan isku dhaween.
Xilli ma garan kara Hitler xilligu dhashay, laakiin u malayn maayo xataa in xilliga
Oo marmarsiin.
fikradda sahyuuniga markay jirtay Hitler inaanu jirin baa dhici karta una dhalan.
Ah. Mm.
Marka nacaybkii reer Yurubka ay Yuhuudda u qabeen ayaa mashruuca naaziga ee Hitler u ahaa oo halka ugu fog gaadhay.
Oo maxaan ku rahdaa soo caanbaxay. Laakiin sabab toosa iyo sabab dadban midna uma hayn inay Yuhuudda Falastiin yimaadaan. Waxyaabaha la yaab kale, waxaa taariikhda diiwaangelinaysaa inay hogaamiyaasha mashruuca sahyuuniga iyo mashruuca naaziga wada shaqayn lahaayeen, oo sahyuuniyiintu ay rabeen Yuhuudda in la cabsi geliyo markay Yurub joogaan si ay usoo qaxaan.
Okay, waa fikrad halis ah waay.
Macnaha oo mararka qaar fikraddu maaha xataa si camaliya laisku si farsamo laisku taageerayo, wax la kala la isweydaarsanayay, oo masalan barnaamij sahyuuniyiinta iyo naaziyiinta ku heshiiyeen oo Yuhuudda lagaga soo raray Yurub oo Falastiin lagu keeno. Tusaale ahaan, qoys Yuhuuda meesha degan, nolosha yani naaziyiinta nolosha ku cidhiidhiyayo. Qofku markaa xusle meesha ma iskaga tagtid. Jalmar tusaale ahaan ama Poland ba jooga, ma iskaga tagtid? Ma iskaga tagtidaasi waxay imaanay in la doonayo gurigaaga iyo hantidaada ha lagu qiimeeyo, qayb ka mid ah lagu siinaa, cash laguma siinaayo, bangi sahyuuniyiintu ay ku leeyihiin Falastiin baa lagu dhigaya, laakiin adoo inaad Falastiin u guurtid. Marka Falastiin u guurtid aad tagtid, jeeganaad qaadani, bangiga sahyuuniga ee meesha ka furan baa ka sarifan. Marka naaziyiintu waxay helayaan inay Yuhuudda dhulka ka saaraan, sahyuuniyiintuna waxay helayaan inay dadka soo raraan. Marka laba mashruuc oo
Oo isu maxaa isku tiirsan.
Isku tiirsan oo isdhalaaya ayay ahaayeen.